Aniga kolleyba qof ima imido, ma ihi dadka oo bulshada dhex galo ama qof isku wawaco, ma fahantay? Markaas aniga waxaan dhahay, like, maxaa rabtiinaan ka dhahay. Markaas waxay dhaheen gabadhaan u imanay. Gabadha maxaa ku dhacaan ka yiri? Gabadhaadi banaanka joogtay, dariiqee ee joogtay, gaaribaa jiiri gaaray. Wixii aan kaftan meesha ka dhahayay oo dhan intay duubeen ayay u turjumaana, ma fahantay? Video aan soo dhigaa jira. So wax beena waa aniga markii koobaad maaha, wayba igu soo noqnoqotay arrintoodii. Like, sidoo kaleba dacwad baan ku jiray, so oo gabadheedii wiilka iga dhalay ayaa dacwo iskula jirnay, ma fahantay? So wuxuu rabay ilmaha inuu magaciisii ku qoro, isagana dacwad kale.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xubbi, waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska. Waa hooyo islamarkaana da-da aada u yartahay, hal gabarna waa ay haysataa. Gabadhan maalmahayna kasoo gudubnay baraha bulshada aad ay micnaha muuqaalo ugu soo gudbinaysay, ayadoo micnaha dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ka dacwooneysay. Gabadhan waxaa micnaha dad Soomaaliyeed baa waxay ku dacweeyeen gaalada, si gaara weliba booliska lagu dacweeyey. Waxaana loo sheegay in gabadheeda ay haysan karin. Boolis baa guriga u imaadeen, muuqaal bay kasoo duubtay. Markii micnaha la wareysay waxay tiri: "Ilmihayga anigu waa haystaa, waan jecelahay, anigu gabadha kelix baa haystaa, hooyo da'yar baa nahay, hooyo micnaha xanuunsan baa ahay, ee ilmaha yaa laga dhibaataynin, dulankana ha laiga daayo." Intaa waxay ka micnaha ka dambeeyey muuqaalihii soo duubi jirtay, dhihi jirtay: "Soomaali Maxamedii yaa la dulmin, war gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali waa i dulmee, safaraha laga qaado, anigu gabadhayga waan jeclahay, gabadhan yar baa haystaa, kama kaftamo, ee waxana ay dacweynaysaan ha laga daayo," ayay leedahay. Waxaan rabaa horta gabadhan kuma sii dheeraanayay, laba micnaha shay waan uga hadli rabaa. Kow, wiilka ilmaha ka dhalay is haystaan ee maxkamadda ay isla aadayaan waan ka hadli rabaa, oo micnaha laba erey baan ka oranaya, kuma sii dheeraanayay. Iyadu nafteedii dhaqamada ay TikTok kusoo gudbisana waxaan micnaha ka oran doonaa. Haddii aan ku hormaro tan micnaha wiilka gabadha ilmaha ku haysto ee la dhalay, horta wiilka asaga hadduu muuqaalka uu daano, waxaan leeyahay: war gabadha hooyadeed u daa ilma, micnaha waa hooyadood. Haddii maanta lagu dhiibo, waxaa laga yaabaa waxyaalaha iyada ay u sameynayso inaa adigu u sameyneynin, because hooye iyo micnaha aabba labadaba micnaha ilmahoodu way jecel yihiin, laakiin way sii kala bedelan yihiin. Markii la yidhaahdo dee in ilmaha la tarbiyeeyo, hooyada ayaa ku fiican. Marka ilmihiina haddii maxkamad iyo qarac kaliya isla gashaan, waddanka micnaha aada joogtaanna waddan micnaha dee runtii ayna u dhalan uu yahay, waxaan dhihi lahaa dacwadan ilmaha yar lagu furayo, haddii aa ilmaha jecesha aabbahaasaan la hadlayaaye, gabadhan dhibaatada ha laga daayo, ilmaheeda iyada u daa. Haddii aa wax ku tari karto wax ku tar, laakiinse yaysan kaaga dhigin in micnaha colaad aa gabadha u qabto iyo isku xumaashi inagu micnaha maadaama noloshiina isku afgaran waysaan inaad isla noolaataan, haddaad isku fahmi waysaan, haddana ilmaha yar ha koosgarayna in micnaha gabadha dhibtaan. Taa maxaan dhihi lahaa wiilkiis markaana ilmaha gabadha ku haysto. Au imaada tan Xubbi. Xubbi anigu intaan ka arkay waa hooyo Soomaaliyeed, runtii waa hooyo inta badan muuqaal waqtiyeeda ay soo dubayso ana arko iyadoo micnaha gabadheeda gacanta ku haysto. Taana waxay kutusinaysaa in micnaha ay gabadheeda aada u jeceshahay. Laakiinse beryahan Soomaalida micnaha qurbaha ku nool aad ayay ugu soo badanaysaa in ilmaha laga qaato. Sababaha micnaha koosgaran karto waxa weeyaan inay israaciyaan aaladan TikTok la yidhaaho, oo gabadha waqtigii reerkeeda micnaha mas-uuliyadda ka saar ay kasoo bixi lahayd in micnaha ay live ku jirto, mise in micnaha muuqaal ay daawanayso, mise inay muuqaal edit garanayso, oo waqtigeeda dhammaan ay halka ku khasaarayso. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa marka in gabadha ilmaha laga qaato iyadoo oonayso miraadaas inaan aragnaa. Waxaan dhihi lahaa ilmihiina haddii hodhowti micnaha u oon doontaan, waqtiga islamarkaan aa haysataan aysan micnaha booliis nagula soo dacweynin, ilmihiina si fiican u haystaa. Runtii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ilmo jecel, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan u suurtagelinin inay ilmo dhalin, oo maanta jeclaan lahaa wax kastoo maanta dunida haddii lasi ilmo bis jeclaan lahaa.
Because ilmaha waa giftiga ugu qaalisan ee Alla subxaana wa tacaala qofka bini-aadamka wax uu siiyo. Marka haddii aad dhashay, alxamdulilah dheh. Runtii maandhaxaasa waxaa arkay gabar Caasho oo ilmaheeda laga qaatay oo aada u oonaysa arkay, oo xitaa dadka Soomaaliyeed ka codsanaysa in ilmaheeda loo badbaadiyo, oo dhahaysay wiilkii waa la dilaa, wiilkii dhaqan xun baa la baraa. Qaar ka mid waxay dhahayeen ilmahana qaniisnimaa la baraa, kuwa dhahayana waa arkay. Marka intaasoo dhan maxay kugu imaanaysaa? Marka koowaadbo waa in taxadar dheeraad ah aa samaysaa, waa in ilmihiina mas-uuliyadda naga saaran waa inaad kasoo baxdaan. Bal ka waran, soo ceeb ma ahan ilmaha adiga aad dhashay haddii la yidhaahdo ilmahaada mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid, oo ilmaha adiga aad dhashay haddii aa mas-uuliyaddooda qaadaya, siyaa qaadaya? Wax micnaha runtii ceeb weeyaan, wax micnaha runtii dhaqan ahaan markii la wanaagsan ma aha. Bal ka waran gabadh dhahayso ilmihii baa laga qaatay. Su-aal haddii la weydiiyo ilmahaada maxaa laga qaatay, waxay ku odhanaysaa waxaa la yidhi xaaladooda caafimaad kamaada warqabin, ilmahaada micnaha maada u qaban jirin, ilmahaada dharka maada bedeli jirin, waxaasaa lagu haystaa. Adig suma ceebeys marka ayaga suma ceebeys, adiga hooyada ahayd sooma ceebeysnid. Taa marka waxaan dhihi lahaa xubiyey ilmaha heeso. Kulley anigu dhibaato dhankaas kuma arkin, laakiin xoogaha social mediana aad soo gelgelinaysa ilmahaadi iyo social media qaabka u socon xoogaa bal at least bedel taas. Intaasaan gabadhan ka oran lahaa. Tan xigto iyo aad ku muhiimsan waxa weeyaan, gabadhan waxay ka dacwoonaysaa dad Soomaaliyeed. Dunida waxa ugu xun waa xasidnimo. Qofka xasidka ah waa qof runtii aan la ammaanin, micnaha diinta Islaamka laguma ammaanin, waa qof aada u xun. Xasidnimada sideedaba ma ficno. Haddii adigu ilmahaada aa haysato, mise xataa haddii dhicin ilmaha laga qaato, maxaa qof kaloo walaalka u dulminaysaa? Qof kaloo walaalka haddii ilmaha laga qaato, aa soo qof baa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inay ilmaheeda micnaha ay banaanka wareegaan. Okay, waa laga qaatay, gaaladii baa qaadatay. Maxaa adi marka aa ka faa'iidaysaa? Ma waxaa ka faa'iidaysaa ilmaha yar ee Soomaalida la qaatay ee micnaha dhaqanka laga bedelay ee khaniisnimada la baray, oo beri aad arkaysa soo dhahay khaniis ma ah, because wax la bara weeyaan oo lagu tarbiyeynayaa. Faa'iidada aad raadis taas baa kolley. Taa hadday tahay, aduu Alla subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Xasidnimadana sidaba lama amaanin, waxa micnaha xasidnimada la amaano maahan. Marka dadka Soomaaliyeedow, xasidnimada iska daaya, xasidnimada wax wanaagsan maahan. Gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo runtii da-deeda aada u yar tahay, waa hooyo xanuunsan. Marka dhibaatada ha laga daayo, ha koosgareynaya in gabadha ayada ah depression iyo stress bilaa u dhimato. Waxay tiri, war anigu gabadhan kilix baan haystaa, gabadhan oo kilix baan eegtaa, ayadaa indhaha ii daayay dhah, waan weeshanayaaye. Bal erey intee ka maraysaa gabadhan hooyadan sidaa u hadlayso, adigana aart ilmaha laga qaato, faa'iidada la raadinaya maxaa waaye? Rag iyo dumarbo waxaa tiinbo gabadhaas Soomaaliyeed dadka dulminayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Inigu yaan ilmihii la qaadanin, inigii dhibaato kale lagu imaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoono, Allah subxaana wa tacaala waa garsoore. Haddii waxyaalaha ay gabadha ka sheeganaysa ay sax yihiin, dhibaata aysan imaanin. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagooynayaa. Hadday tahay markood oo aad channelka soo boqotay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana aan leenahay. Haddii aad hor jirtina, aad ayaa u mahadsantihiin.